Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay application la yiraahdo ama software application loo yaqaano Poe. Marka softwarekaas waa ChatGPT kuu soo koobaya ilaa iyo dhammaan wixii ChatGPT ahaa oo dhan. Marka sideen ku helnaa? Marka hore si aad softwarekaas u heshid, waxaad tagaysaa Microsoft ama any browserka kugu jira, ama Chrome tag ama Firefox, adiga any browser kugu jiro. Kadib waxaad qoraysaa magaciisa oo loo yaqaano Poe download ayaad qoraysaa. Kadib sidan ayaa kusoo baxaya, hoos ayaad u soconaysaa oo waxaad raadinaysaa download Poe. Okay. Kadib waa kana, wuxuu ku weydiinayaa nooca aad rabtid inaad soo degsatid, haddii aad iPhone wadatid, haddii aad Android wadatid, ama haddii aad Mac isticmaalaysid iyo haddii Windows aad isticmaalaysid. Anaga hadda Windows ayaan isticmaalaynaa. Kadib waxaad leedahay oo keliya download. Haddaad mobile wadatidna download dheh, dhammaan waad ku isticmaali kartaa. Markuu kuu soo dego, aniga already waan soo degsaday, waxaan tagayaa qaybta downloadka. Okay. Qaybta downloadka ayaan tagayaa. Waa kaa ujeedaan, waa uu ii degsan yahay, installna waa uu yahay. Okay, waan soo fureynaa marka. Oo waxaad qoraysaa magaciisa ayaad raadinaysaa, ama waxaa laga yaabaa inuu qaybta desktopka kusoo muuqdo oo meesha aad ka aragtid. Kadib waxaad leedahay oo keliya open ayaad leedahay oo waad kusoo dhufanaysaa. Okay, saad u jeedaan, applicationkan waxaa ku jiro waxa AI oo dhan ayaad ku jiro oo ujeedaan, ha noqoto ii sheeg ChatGPT, Gemini, wixii AI oo ahaa oo dhan aa lagu soo koobay. Applicationkan aad iyo aad ayuu kuu caawinayaa oo wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Soo degso. Marka nooca aad rabtid ayaad saaranaysaa, kadibna waad raadinaysaa. Laakiin intaas waxaa ka horeeya oo keliya inaad applicationka markaad soo degsatid aad login garaysatid oo emailkaaga ama gmailkaaga aad ku gashid, kadib ayuu ku kacaya. Okay, applicationka kaleeto waxaa loo yaqaanaa ChatGPT, badanaa researcherska ayaa isticmaalo, waxaa loo yaqaanaa Semantic Scholar. Okay, Semantic Scholar. Semantic Scholarkan waa sidii Google Scholar oo kaleeta, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa AI tool oo macnaha lagu raadiyo articleska. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda ujeedaan waa Semantic Scholar AI powered research tool. Waxaa loo isticmaalaa badanaa researcheska oo kale, sida waa Google Scholarka, laakiin wuxuu kaga fiican yahay in ii sheeg waxyaalo badan oo buugaag inuu hal mar raadiyo. Okay, keliya waxaad leedahay oo keliya haddii email aad rabtid waa ku xiranaysaa, haddii kale waa iska dhaafaysaa. Kadib buugga aad rabtid ayaad raadinaysaa. Tusaale ahaan oo kale atomic books waa aniga hadda for example oo kale. Marka sidan ayuu kugu soo saaraya ujeedaan. Kadibna waxaad ka dhiganaysaa oo keliya midkii aad rabtid ayaad ku dhiganaysaa. Okay, kadib waxaad arki doontaa buuggii ayaad arkaysaa oo waad la soo degaysaa haddaad rabtid. Hadda buuggan waa Carabi, laakiin sidaan oo kaleeta ayaad u raadinaysaa oo waa sidii Google Scholarka, laakiin halka miduu kaga duwan yahay ayaa ah inuu AI kaga shaqeeyo, macnaha dhankan iyo markuu ii sheeg Semantic Scholar aad soo geshid. Laakiin Google Scholarka waa Google caadiga iska leh oo wax AI kuma shaqeynayo. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa labadaas application ama labadaas software oo aad iyo aad macnaha wax badan kaaga caawin doona haddii aad tahay researcher ama haddii aad tahay qof AI-ga wax macnaha wax ka baarbaaro oo kaleeto. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasuu ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.